Suuqa cryptocurrency wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Ma jiro coin faa'iido sameynaya ama sare u kacle. Saynu wada arkano, dhammaan coinsku waxay ku wada jiraan casaan. Bitcoin waxa ay jebin doontaa meel aan isleeyahay way jebin doontaa waqtiyadan soo socda. Haddaba kusoo dhowow videogan maanta aynu iskula eegi doono newska kasoo baxay cryptocurrency iyo sidoo kale waxyaalaha aynu iska eegi karno si aynu u baaraan degno ama aynu uga qorsheyno mustaqbalka waxaynu kusoo foodnay. Haddaba waxyaalaan kugula wadaagi doono videogan ma ahan la talin dhaqaale ee adigu xoga kugu filan raadi si aad maalgashato waxaad maalgashanayso ama aad iska iibinayso. Kuna soo dhowow Hanti Yeelo. Haddaad nagu soo biirin, nagu soo biir ayaan kuleeyahay. Telegram group ayaan leenahay, kaasoo aan iskula wadaagno wixii aqoona iyo wixii xoga ee ku saabsan suuqa cryptocurrency iyo wixii ku saabsan wixii dhaqaalaba. Nagu soo biir ayaan kuleeyahay. Telegram linkigana hoos ayaan soo dhigi doonaa. Marka koowaad bal aynu eegno SP 500. Sidaynu arkano, waxaynu arkaynaa in SP 500 uu mataqaanaa isaguna hoos usoo dhac leeyahay. Stock marketkuna uu waqtiyadii ugu dambeysay saameyn ku yeeshay suuqa cryptocurrency, maadaama dhammaan shirkado fara badan oo stock market kugu jiray ay maalgashanayaan Bitcoin. Haddaba Bitcoinna waqti xaadirkan waxa ay maraysaa, haddii aynu eegno aynu analyze garayno, $91,000 ay waqti xaadirkan taagan tahay. Saynu hore u aada analyze garayno, waxaynu rabnay oynu doonay inaynu ogaano ma jebin doonta talow demandigan ugu hooseeyey, kaasoo mataqaana sababay inuu suuqu sare aado. Haddaba waqti xaadirkan waxaynu arkanaa in mataqaana suuqu uu aad u dhaqaaqayo. Anigoo mataqaana sidoo kale aan idinkula wadaagay, maxaa la dhahdaa, post noocan oo nidhi bearish momentumkan uma bogin, waa dhaqaaq aad u xoog badan, laga yaabaa inay jebiso demandiga 90-ka ilaa 91-ka. Adiga maxay kula tahay? Masare ayay ku kici doontaa mise hoos? Waqti xaadirkaasna waxay maraysay 93,000. Haddana haddii aynu eegno waqti xaadirkan waxay maraysaa 91. Haddaba demandiga aan isleeyahay haddii ay jebiso waxaynu geli doonaa bearish ama mataqaana hoos dhac, waxa weeyaan 90-ka, meelaha 90-ka ayuu ku beegan yahay demandiga aan leeyahay waa kii ugu dambeeyey. Lacalla haddii ay 90-ka hoos dhaafto oo mataqaana waqti xaadirkan kasoo marsa 91, laakiin haddii ay jebiso, maxaa la dhahdaa, 91-ka meelahaas wixii ka hooseeya oo ay soo gaadho 89 meelaha haddii soo gaadho, macnaheedu waxa weeyaan waxaynu geli doonaa bearish momentum, kaasoo mataqaana ku sababi doona dhammaan suuqyadana mataqaana hoos dhac. Haddaba aynu eegno sidoo kale BTC liquidation map. Saynu wada arkano, waxaynu arkaynaa BTC in mataqaana hoos liquidation fara badan ay hoosta yaalaan, la qaadi karna lacag fara badan hoosta taalo iyo sidoo kale halka sarreeya taalo. Balse halkee u dhow? Waxa u dhow meeshan hoose, taasoo mataqaana ay ku dhowaad 73 milyan mataqaana hoosta taalo. Lagana yaabaa suuqu mataqaana meesha u dhow inuu dhaqaaqo oo ah inuu tan qaado, kabacdi inuu sare sii aado ama inuu hoos soo socdo. Sidoo kale waxaynu arkaynaa hadduu sare sii aado inuu lacag qaadi kara ah 68 milyan. Tee badan? Toose ayaa badan. Meesha u dhow yahayna waxa weyn sidoo kale tan hoose. Marka waxaa suurtagala inuu hoos dhac sameeyo, suuquna uu halkaa jabiyo sida inoo muuqata. Sidoo kale haddii aynu eegno sida mataqaana dadka maalgashanaya ay u kala haystaan Bitcoin, waxaanu arkanaa in mataqaana long holderska ama dadkii hore u maalgashaday BTC inay weli kaa daahayaan ama weli kaa daa ay maalgashigooda ku dhexayeen, balse short term holders waxaanu arkanaa inay iska iibiyeen, kuwaas mataqaanaa suuqana sell ugu jira. Haddaba waxaa laga yaabaana tanna inay saameyn ku yeelanayso, maadaama mataqaana dad fara badan faa'iide ay sameeyeen, faa'iidadiina ay ka saaranayaan. Sidoo kale bal waxaa la sheegaya sidoo kale marka uu Donald Trump uu yimaado kursigiisi, ma idinla tahay baa laidin leeyahay oo mataqaana dadku maxay u codaynayaan? Ma 100-ka cisho soo socda wuxuu Trump samayn doonaa inuu mataqaana BTC reserve ahaan ka dhigo? Dadka badankooda waxay codeeyeen, 30% ayaa codaynaysa inay tahay haa. Macnaheedu waxa weyn weli kaadaa lama hubo, waxaana suurtagala in aysan u badnayn inuu ka dhigi doono 100-ka cisho ugu soo horeeya BTC reserve ahaan, maadaama waxaan arkaynaa 100-ka cisho ugu soo horeeya waxa laga yaabaa inuu aad u yaryahay, waqti aad u gaaban yahay. Laakiin anaa aragti ahaantii waxaa laga yaabaa 4-ta sano soo socota inuu isbedel uu iman karayo, balse 100-ka cisho ugu horeeya waxaa laga yaabaa inuusan isbedel iman, laga yaabana BTC inay hoos dhacaas ay ku sii wado. Haddaba idinka maxay idinla tahay? Ma sii wadi doontaa BTC sare u kaceeda mise hoos dhacay sii samayn doontaa, taasoo ku sababi doonta suuqa inuu crash fara badan uu ku sameeyo? Waayo saynu aragnay, haddii BTC ay 10% hoos dhac samayso, waxaynu arkaynaa in 20% ilaa 30% au suuqana hoos dhac samayn doono. Waqti xaadirka BTC waxay hoos dhac samaysay, maxaa la dhahdaa, maalinta keliya 3%, Ethereum 5% ay hoos dhac samaysay, maxaa la dhahdaa, Ripple waxay 4% ay hoos dhac samaysay, Solana 3%. Weli kaada kuwa, maxaa la dhahdaa, OGs weli kaada way hayaan ama, maxaa la dhahdaa, kuwa high market cap, laakiin kuwa low and mid cap market cap kale haddaynu hoos aadno, waxaan arkaynaa ugu yaraan 7, 5, 8% inay hoos dhac sameeyeen. Marka kuwa qaar ba mataqaana 80% samey kuwaas, laakiin waa kuwa xoogaa mataqaana aad aad u halis badan.
Marka suuqa waxaynu arkanaa in dhammaan uu suuqa casaan ku wada jiro. Marka waxaa aad muhiim ah risk management fiican iyo suuqa in waqtiyada qaar la siiyo suu mataqaanaa uu ama meel u go'aansado, ama sare aado ama in hoose u dhaco uu sameeyo. Haddaba adiga maxay kula tahay? Suuq masare ayuu aadi doonaa mise waxaynu sii wadi doonaa bearish momentumkaas mataqaana xoog ugu socda, kaas hoos dhac ku samayn doona suuqa cryptocurrency? Waxaan leeyahay stay safe, insha Allah, oo marka xigta waanigu iida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.